Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Sabti ah, bisha Oktoobarna waa 1, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a agaasimihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin oo si la yaab leh uga hadlay geeridii ku timid sarkaalkii ka tirsanaa ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee haystay qeybta gobolka Banaadir, Farxaan Maxamuud Aadan Qarooleh, oo shalay ku geeriyooday howlgal ka socday gobolka Shabeellaha Dhexe, iyo su-aalo badan oo dul hoganaya geerida mas-uulkaasi sare ama sarkaalkaasi sare ee ka tirsanaa ciidamada Jamhuuriyadda. Golaha Guurtida Somaliland waxay maanta muddo kordhin 2 sana u sameeyeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyo buuq iyo muran fara badan oo ka dhashay muddo kordhintaasi loo sameeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, xilli mucaaradku ay weli isku khilaafsan yihiin wakhtiga doorashada la qabanayo, iyo wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka socda waddanka Itoobiya iyo Ra'iisul Abiy Axmed oo maanta hadlay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilowno warbixinta uu qoray taliyihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin, markii ugu dambeysayna ahaa la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qormada uu ka qoray geeridii ku timid taliyihii ciidamada booliiska ee gobolka Banaadir Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole oo shalay ay miino kula kacday kuna dhintay gobolka Shabeellaha Dhexe. Qoraalka uu qoray agaasimihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, islamarkaana ahaa dadka aqoonta dheer u leh taliyahaasi da-da yaraa ee qaranka u shaqeynayay, ayaa waxa ay ku bilaabatay qormadiisu: Farxaanow, naftaadii dalka ayaad u hibeysay, geeridaadiina quluubta dadka ayay midaysay. Kumuu ahaa Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole? Wiil dhalinyaro ah oo gaaban misana caata ah oo haddana baryar bashaasha, sida magaciisaba ka muuqata, fariid ah, islamarkaana fiiro dheer oo qorsho dejisan karaya, ayuu yidhi agaasimihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo ka mid ahaa dadka aadka u yaqaanay taliyahaasi gobolka booliiska gobolka Banaadir. Dhididkiisa ayuu u horay dalkiisa, godkii jannadana u galay insha Allah, isagoo difaacaya sharafta iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Magaciisa siduu u faafay, siduu u jiin yaraa iyo weliba da-diisu siday u yarayd, intaas keliya sabab uma noqon karin darajada uu gaadhay ee wuxuu maqaam sare ku mutaystay daacadnimada, howlkarnimada, wadaniyadda iyo weliba qaran jacaylka qalbigiisa ku abuurnayd. Wuxuu ka mid ahaa dhowr dhalinyaro ah oo aan ku bartay shaqada amniga iyagoo saraakiil dhexe ah, wuxuuna aad u jeclaa inuu mar walba wax barto oo uu aqoon ciidan kororsado. Wuxuu qayb ka ahaa ciidankii laga wareejiyey nabad sugidda ee loo wareejiyey booliska. Ma uusan iska dhigin sarkaal xil raadinaya ee wuxuu la xorooday askar tababar loo xareynayay ee lagu aasaasay ciidankii Haramcad, wuxuuna galay dufcad tababar ku qaadatay Xamar iyo Turkiga. Wuxuu soo laabtay isagoo helay aqoon boolis iyo tababarka howlgallada gaarka ah, waxaana loo magacaabay taliyaha ciidanka gaarka ah u tababaran ee Haramcad. Wuxuu lahaa sifo gaar ah oo guud ahaanba ka soocan dadka kale iyo guud ahaanba hogaamin ciidan, taasoo ah inuu saaxiib dhow la ahaa ciidanka uu madaxda u yahay iyo weliba inuu daacad u ahaa qarankiisa. Dowladihii kala duwanaa ee dalka soo maray intaba si daacad ah ayuu u gudanayay shaqadiisa, waana sababta dowladdii timaadaba ay u aamintay oo uu mustaqbalkiisa mar walba horumar u gaadhayay. Saddex qolo ayaa mudan in loo tacsiiyey, ayuu yidhi agaasimihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, walaalkeen Hali Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole. Qolada koowaad waa qoyskii oo ay ugu horeeyaan waalidkiisa, xaaskiisa iyo weliba carruurtiisa. Waxaana leeyahay geeridu waa xaq ee samir iyo iimaan Ilaahay ha idinka siiyo, marxuumkana jannadii Allaha geeyo, ilmihiisa iyo qoyskiisana Allaha dhowro. Waalidkiisana waxaan si gaara u leeyahay qadarta Ilaahay waa inaan ku qanacnaa, guud ahaana Ilaahay abuurtay ayaa dib inooga ceshaday. Qolada labaad waa madaxweynaha iyo weliba ciidanka booliska Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, waxaan leeyahay mudane madaxweyne, waxaan kula qaybsanaynaa xanuunka iyo tacsida geerida ku timid Jenaraal Farxaan Qaroole oo ku shahiiday isagoo gudanaya waajibka qaran ee aad fartay oo ah la dagaalanka argagixisada iyo kooxahaasi dhibaatada badan ku haya shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne, samir iyo iimaan Allaha kaa siiyo. Waxaan kuu rajaynaynaa inaad ka guuleysato islamarkaana aad ku guuleysato horumarinta tayada ciidanka iyo weliba nabadeynta qarankeena. Sidoo kale ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee uu ka mid ka ahaa waxaan guud ahaanba farayaa ana uga tacsiyadeynaya marka hore in ay guud ahaanba ku dhiiradaan dhiigga saraakiisha Soomaaliyeed ee ku daadanayana ay ka dhigtaan hormuud iyo weliba.
Ku-dayasho wanaagsan oo ay qarankooda ugu shaqeeyaan. Qolada saddexaadna waa shacabka Soomaaliyeed oo aan guud ahaanba aan ka tacsiyeynayo geeridaasi ku timid. Waxaana leeyahay, ogaada in dalkii ay u kaceen dhalinyaro wadaniyiin ah oo xirfad iyo tababar ciidan oo sare leh, qarankoodana daacad u ah, kana mid ah qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida. Sidaas darteed boqolaal Farxaan oo kale ah oo booskiisa buuxiya, shacabkoodana difaaca waan leenahay. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa in madaxda qaranku uu haleeshiiyo in ay soo saaraan awoodda iyo weliba tayada dhalinyarada kor u qaadi karta rajada iyo weliba niyadda shacabka Soomaaliyeed. Guud ahaan waxa uu qoraalkaasi ahaa qoraal ka soo baxay taliyihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, islamarkaana ka mid ahaa dadkii magaca Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole baray bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana sare usoo qaaday oo u magacaabay taliyaashii ciidamada ee kala duwanaa ee uu soo qabtay. Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole, Allaha u naxariisto, shalay ayuu ku geeriyooday miino kula kacday duleedka magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Haatan aan eegno Somaliland. Waxaa maanta golaha guurtida ee Somaliland oo u dhigma aqalka sare ay 2 sano oo muddo korina ugu dareen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyadoo mucaaradka Somaliland ay dalbanayeen in la qabto dhammaadka sanadkan doorashadii madaxtinimada ee Somaliland. Balse golaha guurtida Somaliland ayaa dhowr sababood waxa ay ugu dareen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi in labadaasi sano uu guud ahaanba uu ku qabto doorashada madaxtinimada ee Somaliland, islamarkaana la qaban doono. Waxaana laga soo horumarin doonaa doorashada xisbiyada ama guud ahaanba axsaabta kala duwan ee Somaliland. Sidoo kale golaha guurtida Somaliland ayaa iyagana kordhistay xilligooda, iyagoo gaarsiiyey muddo xiloodkooda ama muddo howloodkooda ilaa iyo sanadda 2027-ka. Golaha guurtida ayaa sidoo kale dhankooda samaystay muddo kordhin 5 sano ah, waxaana inta badan golaha guurtida Somaliland raalli ka ahaayeen muddo kordhinta ay u sameeyeen madaxweynaha iyo weliba midka iyagu ay samaysteenba. Doorashada madaxweynaha Somaliland ayaa lagu waday inay dhacdo bisha soo socota, hase ahaatee muddo kordhintan loo sameeyey madaxweynaha ayaa la ogeyn sida ay u aqbali doonaan axsaabta mucaaradka Somaliland ee Wadani iyo UCID, iyadoo haatanba warar soo baxay ay sheegayaan in labadaasi xisbi ay si weyn uga soo horjeedaan muddo kordhintaasi loo sameeyey golaha guurtidu ay iyagu samaysteen iyo weliba muddo kordhinta ay u sameeyeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo la rabay in sanadkan dhammaadkiisa 13-ka bisha Novembar uu galo doorashada madaxtooyada Somaliland. Waxaana axsaabta mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland murankooda uu soo taxnaa ku dhowaad sanadkii ugu dambeeyeyba. Haatanna waxaa u muuqdaa inuu halkaasi kasii bilaami doono, islamarkaana ay axsaabta mucaaradka si weyn uga hor iman doonaan, islamarkaana ay war kasoo saari doonaan ku dhawaaqistaasi iyo weliba ku daristaasi ay golaha guurtida Somaliland maanta ugu dareen xilka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa horeyba u sheegay in muddo kordhin loo sameyn doono, islamarkaana muddo kordhinta loo sameynaya ay tahay mid sharci ah, balse uu ka diiday in axsaabta mucaaradka ama xisbiyada loo sameeyo muddo kordhin oo xilligooda loogu daro. Arrintaasi oo la sheegay inay horeyba ugu soo jeediyeen axsaabta mucaaradka, balse madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu diiday. Haatan waxay u muuqataa in madaxweyne Muuse Biixi uu isagu ogolaan doono muddo kordhinta loo sameeyey, balse uu ka diidi doono haddii ay muddo kordhin ula tagaan golaha guurtida ama guud ahaanba xukuumadda usoo gudbiyaan axsaabta mucaaradka ah ee Somaliland, islamarkaana uu ku adkeysan doono go-aankiisii ahaa in la galo doorashada axsaabta iyo guud ahaanba ururada Somaliland oo ay kasoo bixi doonaan saddex xisbi qaran. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wataniyo kulanti dambe, nabadgelyo.